Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actorka caanka ah ee lagu magacaabo NTR Junior, saaxiibyaal, oo kasoo jeeda dhankaas iyo dhulweynaha Teluguga, ayaa hadeertaan, saaxiibyaal, wuxuu wadaa filimka lagu magacaabayo War 2 oo Ayan Mukerji director oo ka yahay, shirkadda Yash Raj Filmsna ay soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa kula jiro Hrithik Roshan iyo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Filimkaana kaabalaadarka uga weyn filimka War 2 ayuu ka mid yahay, waana qaybtii koowaad ee blockbusterka ahayd 2019-kii la daawaday oo Hrithik iyo Tiger Shroff ay isla hogaaminayeen waaye. Sidaa darteed marka filimkan spyga si xowliya ayuu ku socdaa. NTR weliba jadwaladii looga baahnaay oo idil inta badan 80% waa uu sameeyey ayaa laleeyahay. Laba jadwal ayaa ugu dhimay. Jadwalkan hadda oo bilaabo doono goordhow Nofembar dhammaadkeeda waa asaga iyo Hrithik iyo Shraddha Kapoor iyo Kiara Advani hees dance oo ku wada ciyaari doonaan oo filimka ku saabsan. Sidoo kale ee December bilowgeedana waxay bilaabi doonaan shootinka ugu dambeeyo oo ultimada oo filimka War 2 loogu talagalay ayaa bilaabi doono December dhammaadkeeda, saaxiibayaal. Cafan ka raali noqda, waa December dhammaadkeeda. Sidaa darteed marka hadda warar waaweyn ayaa soo baxayo. Ninkan odaga NTR wadahadallo waxaa kula jiro Aditya Chopra oo iskale shirkadda Yash Raj Films ayaa wadahadallo waaweyn kula jiro. Sidaa darteed filmo dhowr ah, ilaa iyo afar film adigu filmo ayaa la yiri oo NTR oo u sameynaya shirkadda Yash Raj Films, laakiinse dadka filimada taxliiliya iyo qoborqoborada filimada waxay sheegayaan afar filim ayaa lagu qiyaasa ayaa laleeyahay in uu u samey doono shirkadda Yash Raj Films. Mid laba ka mid ah Ayan Mukerji ayaa director ah ka noqon doona ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal, hadeertaan. Laakiin NTR wadahadaladu waa qeybtii hore ee wadahadalada ayaa socdo. Weliba filimo dhammaystiran oo mass iyo action iskugu jira ah ayuu u sameyn doonaa afarta filimoona soo aadan oo mid kamida uu yahay War 2, saaxiibayaal. Sidoo kale isla NTR ayaan ku jirnaahay, waxaa kaloo lagu sii waramaa filimadaas afartaa laba kamida markii ay yihiin Ayan Mukerji oo u sameynayo, mid kamida waa director weyn oo dhankaas iyo koonfurta ka imaanayo, Allahu aclam, laakiin midka uu yahay lama yaqaana, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Marka NTR cirka ayuu galay. Wixii kasoo kordha wadahadaladaasna waa idinla soo socodsiinaynaa. Wadahadaladana waa wadahadallo bilow ah, ilaa iyo hadda weli confirm lama dhihin, wadahadaladu waa ay socdaan, saaxiibayaal. Haddii ninkan rasmi uu yidhaahdo oo aqbalana, ninkan waa uu ka tilaaba dheereyna actorada qaar markii loo fiiriya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan aan idiin haynana waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Atlee oo ah director dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo oo banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu soo waramaa in filimkiisa hadda wax magaca aan loo bixin, laakiin la dhaho Atlee 6, oo ah Atlee filimkiisa lixaad oo director uu ka noqon doono, ayaa hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, wadada hadda uu raacay waa wado qaldan ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay Salman Khan filimka oo u sameynayo iyo ama Kamaal Khan iyo baalkii Kamaal Xasan iyo Rajinikanth mid kamid oo kusoo biiri doono filimkaas, waxaa lagu waramaa maalintii shalay ahayd wuxuu ku dhawaajiyey in filimkan oo ka dhigi doono laba xilli: Salman Khan hore oo jiri jiray oo geeriyooday iyo Salman Khan qarniga dambe 22aad soo baxayo ayuu ku jeli doonaa, ayuu yili Atlee warar uu sheegay. Sidaa darteed marka hadda khubarada filimada taxliiliya waxaa laleeyahay arrinkaas goor hore ayay ahayd. Hadda ka hor waxaa la yimid Magadheera film lagu magacaabayo oo Ram Charan oo hogaamiye ka yahay, SS Rajamouli ayaa la yimid. Xilli horena ayay ahayd, 15 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay. Filimkaasna xilligaas waa uu guuleystay ayuu yidhi, waana film weyn ayuu noqday. Sidaa darteed mar kale waxaa la yimid waxyaaba film noocaasa, waxaa la imaaday actorka lagu magacaabo Suuriya Ganguufa, wixii ku dhacayna waa la isla arkay. Marka directorkan waa looga digaa, waxaa laleeyahay waxyaabahan xilliga hore iyo xilliga dambe jiro waa laga tegey. Filimaanta hadda loo baahan yahay waa mass element ama action ah inaba aan caadihin ayaa la rabaa, sida filimkii Jawan oo kale. Haddaadan u sameyneynin Salman Khan, waxaa laleeyahay filimada xilli xilliga waxba ma taraayaan, waa qiyaali, dadkao dhan waa ay wada ogyihiin, qiyaaligiina waa uu ka batay. Hadda waxay rabaan filim mass ah oo actorka oo xarakeenaya ayay rabaan. Filim buuq badan iyo 20,000 oo qof ay kasoo qaybgalayaan looma baahna. Filim miisaaniyadiisa dhexdhexaad ay tahay, actorada filimka kasoo qaybgalayana actaro fiican oo la yaqaano ay yihiin oo waaweyn ah la imo ayaa layidhi. Laakiinse filimaanta xilli xilliga oo xilli hore 50-meeyadii iyo 2024-tii iyo 2025-tii iska dhaafaa layidhi, hooshaase gelin. Hadda kulley ninkan odagaa dardaaran waa la siiyey fiican, laakiin inuu aqbali doono lama oga, Allahu aclam, saaxiibayaal.
Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a ninkii Shahid Kapoor ahay waa uu soo dhigta, saaxiibayaal. Shahid Kapoor hadda wuxuu wada hadallo kale la furay, maadaama filin maalmin dhoweed oo shirkadda Maddock Films ay lahayd ayaa jiro oo bahalkii uu ahay Tafaaful Ashwatthama film la dhahay ayaa jiray. Waa la iska dhiga, meel ayaa la iskaga tuura, saaxiibayaal. Laakiin hadda shirkadda Maddock Films waxay soo cusboonaysiinaysaa ayaa laleeyahay wada hadalladii u socday Shahid Kapoor iyo shirkaddan ayaa lasoo cusboonaysiinaa. Sidaa darteed marka haddeertaan waxaa lagu waramaa aa layidhi in loo dhiibo qeybta labaad filimkii Cocktail lagu magacaabayey oo 2012-kii soo baxay, filimkaasoo blockbuster noqda, saaxiibayaal, oo hogaamiyaha uu ka ahay Saif Cali Khan. Seif Cali Khanna waxaa ku weheliyey, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Diana Penty, Dimple Kapadia iyo Poonam Irani iyo Randeep Hooda ayaa kula jireen filimkan. Sidaa darteed marka filimkan asagana Salman Khan soo saaraya, Salman Khan yaa dhihina, Saif Cali Khan soo saarayaasha ayuu kamid ah. Saif Cali Khan waa waxa hogaamiyaha ka ahay xilligii hore 2012-dii, laakiin haddeertaan waxaa la wareegi doona ayaa laleeyahay oo hogaamiyaha loogu dhiibi doono oo filimkan actor ka noqon doono actorka lagu magacaabo Shahid Kapoor, maadaama filimkiisi Ashwatthama meel la iska dhiga, saaxiibayaal, oo Maddock Films oo uu sameyn lahay, maadaama budgetkiisa oo aad u tiro badan yahay. Ogaada laakiin filimkan Maddock Films waxaa sidoo kale soo saare kale ahaa isla Saif Cali Khanna soo saarayaasha ayuu ka ahay xilligaas. Haddeertaan laakiin waxaa laleeyahay maadaama weli xuquuqdiisa waa uu leeyahay, laakiin inuu asaga fasaxo ayay ku xiran tahay. Laakiin hadda waxaa lagu waramaa in ninkan odagaa oo u samey doono filimkan, saaxiibayaal. Markii laga soo tago Dinesh Vijan oo ah shirkadda Maddock Films ninka iska leh, horey wuxuu ugu sameeyey Shahid Kapoor filimkii lagu magacaabayo oo Kriti Sanon ee kombuyuutarka ay ahayd, saaxiibayaal, oo lagu magacaabayey, ma xasuusta hadda magaciisa, waa hadda dhow sanadkan bilowgiisa ayaa ahaaya umaleynaa filimka la daawaday, Teri Bathum, ha, Teri Bathum filimka lagu magacaabayo oo Kriti Sanon kombuyuutarka ahayd ayuu u sameeyey ninkan odagaa Shahid Kapoor. Sidaa darteed marka haddeertaan filimkan Cocktail waxay u badan tahay boqolkiiba hadda 100 inuu la wareegi doono actorkan lagu magacaabo Shahid Kapoor, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayey actor directorkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jack Russell, actorka lagu magacaabo oo ah director aad u weyn, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Hollywoodka ka qaraabto oo director sumcad badan leh. Wuxuu tilmaamay in Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan oo maalmaha soo socda ama waqtiyadana soo aadan oo film u sameyn doono, sida hadda rajada oo ku qabo. Ninkan oo la wareysanaya ayaa yidhi, saaxiibayaal, waxaan xiiseynayaa, ayuu yidhi, film Bollywooda inaan sameeyo ayaan xiiseynayaa, ayuu yidhi. Weliba labada Khan inaan u sameeyo, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan, ayaan xiise saa'ida u qabaa, uu yidhi. Taasna waxaa igu kalifto, yidhi, filimka RRR ee Ram Charan iyo NTR hogaamiyaha ay ka yihiin ee SS Rajamouli oo director oo ka yahay ayaa igu kaliftay, lagu kalifto, yidhi. Maxaa yeele dheh, filimada Hollywoodka laba actor oo lamaane ah oo khatar ah oo filimka si isku mida loogu qeexo laga heli maayo, yidhi, inta badan. Laakiin wuxuu yidhi dhanka Hindiya waxaa laga helaya, yidhi, laba actor oo isku style ah, isku dance ah, isku action ah, isku hal nin actionka oo u sameyn karo, macnaha qaybta stuntiga ayaa la helaa, uu yidhi. Marka taasaa marka igu dhalisay, uu yidhi, iyo filimka lagu magacaabo RR oo ah RR. Wuxuu yidhi bishii waxaan daawadaa, oo yidhi, saddex jeer. Marka wuxuu yidhi filimka RR anigu waa ka dambeeya. Wuxuu yidhi malaha kaas ma liga taaban karo, yidhi. Hadda waxaan rabaa, uu yidhi, sida filimka RR film la mid ah inaan Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan aan u sameeyo ayaan rajeynaya, ayuu yidhi, sida hadda directorkan oo ku xaqiijinaya. Directorkan waa director weyn dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeeda, filmadii The Mask oo Joker ka ahaa iyo filmo badan oo dhankaas iyo Commando film la dhahayo oo u sameeyey ayaa jiro. Marka actorkan hadda wuxuu carabaaba marka inuu la heshiiyo labadan actor oo film Hindiya oo u sameeya, saaxiib yaal. Haddii Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan actor director Hollywood ee film u sameeyaan, haddii waaba la gacan galaba, haddaaba meel laga mara lalaaya. Haddii actorkaas uu qabto, waxaan u malaynaya cirka saraba inayba galaanba oo Bollywoodka Hollywoodka inay la wareegaan labada actor ayaan u malaynaya, haddii actorkan directorkan oo filmka oo u sameeya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid a Naga Chaitanya filimkiisa 24aad ayaa posterka laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaan u maleynaa ishaan il xayawaan inay tahay iyo actorka Naga Chaitanya oo boorso wato oo dhanka buuraha isku dayaya inuu koro, birihii buuraha lagu kora iyo xarkihii wato oo meelo dhagaxa taagan ayaa posterka lagu soo sawiray. Filimkaana waa filimkiisii 24aad, saaxiibayaal, oo ninkan odayga hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed filimkan sheekada waxaa qoray waa directorka lagu magacaabo director Sukumar ayaa sheekada qoray, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Kolley filimkan wixii kasoo kordho waan arkaynaa, laakiin hadda directorkaas ayaa sheekada qoray sida hadda wararku ay u socdaan. Sidoo kale waxaana directorka Kartik Dandu ayaa directorka. Isla sanadka dambe 2025-tana waa laga howlgeli doonaa, saaxiibayaal, sida aan hadda xogahan ku helayno, asxaabay. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.